Hoggaankaagu tuug noqdo, adiguna tuugu gargaar baad noqoni. Marka kuwani waa tuugu gargaare, dadka ka dambeeyaa tuuga ah. Marka waxa weeye, maxay ahayd, maadaama dadkii ka dambeeya ay tuuga yihiin, iyagu inay tuug gargaar ay noqdaan dee wax u diidayay ma jiro. Waxa weeye iyaguna halkay ka gaadhaan, waxa weeye hilib bisil dee xayawaanku waad aragtay, mid walba halkuu ka gaadho ka cuna.
Niyow, aniga waxaan u arkaa arrinkaas waa dad nin hurdaayo hurdi ka soo kacay iska hadlayo kalaan u arkaa aniga. Dowladdan oo wasaarad hay'ad masiibooyin iyo maareyn leh kama war hayno. Cunugii oo 5 sano jirin oo dugsiga soo dhigan uu ka war hayo in wixii la dhacay. Ani ma ogi, waxay ka dhigan tahay tayo xumada oo waxay ka dhigan tahay oo maaragtay xukuumadda.
Madaxdeenniina waxaan leenahay iibaankii baa layniga qaadee, war xishooda oo dadkiina baa 50% baahi bay u dhimanayaane. Waxaan yare gaaladu dadka Ilaahay gaalada uga soo qaadayo uga alla uga xishoodoo u daayaan una odhan lahaa sideeda u gaadhsiiya.
War buush oo aan jirin oo iyo lacag aan jirin in lagu kharaabto maaha. Waxaan midowga ay sheegayaan waa run waaye, wax jiro waaye.
Dhowaan Midowga Yurub ayaa joojiyey lacagihii uu sii jiro Soomaaliya ee gargaarka bini'aadinimada, gaar ahaan gargaarkii loogu talagalay dadka barakacyaasha ee ku nool Soomaaliya. Sababaha Qaramada Midoobay ku sheegtay ayaa la sheegay inay tahay kadib markii la musuq maasuqay lacag loogu talagalay dadka barakacyaasha, islamarkaana lagu sheegay inay musuq maasuqeen dadka maamula ee kaamamka ku yaala dalka iyo dad ka tirsan mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya arrimahaasi dowladda ugu xil saaran ay qudhada ka hadashay, islamarkaana iska fogeysay qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ee lacagahaasi la sheegay in lagu maasuq musuqay, waxayna sheegtay in hay'addu aysan arrimahaas wax shaqa aysan ku lahayn. Haddaba see u dhici kartaa in lacag loogu talagalay dadka barakacyaasha ee la musuq maasuqay Midowga Yurub ay joojiyeen dhaqaalihii, hay'adduna ay tiraa waxba kama ogin? Qaar ka mid a shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa la aqaanay muuqaal biyaayaha TV-ga SMS, iyagoona siyaabo kala duwan kaga falceliya arrintaasi.
Kaamkan dhibaato noo keen, dhibaatadiis waxaa ka mid ah xoolihii ummaddaa lagu cunaa. Waxaa arkaysa hadda maalinleed waxaan ku arkayaa Lafoole ugu yaraan 5000 oo buush oo laakiin cid degan jirin, laakiin wax lagu cunaayo. Waxaa fiican in macaawinada xaafadaha guri walbo inta lambar loo sameeyo dadka loo wada qeybiyo oo si nidaamsan, sida xaafadaha waxaa si iska dhibaataysan Dharkeynley, Dayniile, suuqa xoolaha, in saas loo qaybiyey. Laakiinse buush unbaa wax ku qaybinaya, waxaa waaye calaamadda musuq maasuq ay ka mid tahay. Kow, qodobka labaad, waxaa kaloo dhacday qof la rabay $150 bishii inuu soo dhacdo oo waxaan aragnay $50 u soo dhacays, 100kii doolar kale hawaday maraysaa. Marka hay'adda musiibooyinka qaranka istaraatiijiyada ay wax ku bixisaaba qaldanba absolutely. Waxaan rabaa lacagta ay bixinayso inaad tidhaahdo lacag hebel waxaan siiyey guri hebel iyo guri hebel kale. Soomaalida markii la fiiriyo guri walba martida joogto waa wada fuqaro waaye, noloshooda yacni $100 way ka wada intooda badan way ka wada hooseysaa. Buush oo war buush oo aan jirin oo iyo lacag aan jirin in lagu kharaabto maaha. Waxaan midowga ay sheegayaan waa run waaye, wax jiro waaye. Marka waxaan u baahannahay haddii kale raashin ha lagu soo gado, dadka meel ha laiskugu keena, geerash ha loo qeybiyo, aan aragno madaxooda hala tiriye. Sida kale musuq maasuqa ugu badan wuxuu ka yimaada lacagtaan isku tuuraayo. Qofka lacag waxaa loo tuurayaa intaas sheer waaye, waa caan waaye, wax jiro waaye, dood kama taagna taas, waa war sugan waaye.
Horta dalkeenna guud ahaan ayaan darrada ku dhacdun bay ka mid tahay hay'adda masiibooyinka, waayo madaxweynihii Soomaaliya arrimahan uu ogaan lahaa oo waxa weeye uu la socon lahaa, ra'iisul wasaarihiisii, golihii wasiirada, baarlamaankii, dalkii dhannaa dadkii maamulayay waxa weeye waxaan way ogaan lahaayeen. Oo imika hadda waxaa la sheegaya nin xildhibaani inuu maxay ahaydaanay oo weliba aan deegaanada koonfurta ka soo jeedin oo waqooyi ka soo jeedin, inuu kolkuu xaaladahan ogaaday oo waraaqo qoray u kala diray qolooyinkan Midowga Yurub iyo beesha caalamka. Ninkaasi waxa weeye Xamar waxaa laga yaabaa inuuna guriga ku jira una soo dhaafin, laakiinse halka uu joogo iyo ugu tagay warku. Ka deegaanka Xamar u dhashee macallin ka ahaan jiray Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogaan waayo waxa ka socda Xamar iyo agagaarkeega iyo musuqa iyo dhibaatada ka jirta. Waxaan odhan karnaa madaxweynuhuna isagaa ka raalliya, inta kalena iyagaa ka raalliya. Tuuganimadana waa wax lagu heshiiyey. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa maanta ay u dayacan u dhibaataysan yihiin waa madaxdeenna ee maaha maxay ahayd anigu wax xagga Alle kaga yimid, waa waxay iyagu inoo geysteen baan leeyahay anigu.
Waaya, dadka lagu eedeeyey inay lacagahaas lunso waxaa qaybka dadka maamula amba gacanta ku haya kaamamka iyo mas-uuliyin ka tirsan dowladda.
Kuwaas marka maxaa ku khasbi karaa islada in dad xoolo loogu talagalay dad masaakiin inay laaluushaan amba ay leexsadaan?
Horta maxay dane, hadduu madaxweyne hoggaankaagu tuug noqdo, adiguna tuugu gargaar baad noqoni. Marka kuwani waa tuugu gargaare, dadka ka dambeeyaa tuuga ah. Marka waxa weeye, maxay dane, maadaama dadkii ka dambeeya ay tuuga yihiin, iyagu inay tuug gargaar ay noqdaan dee wax u diidayay ma jiro. Waxa weeye iyaguna halkay ka gaadhaan, waxa weeye hilib bisil dee xayawaanku waad aragtay, mid walba halkuu ka gaadho ka cuna. Marka waxa weeye dadkii Soomaaliyeed hilib bisil bay noqdeen. Tuugadeennii maxay ahaydana ina maamulaysa, nin walba halkuu inaga gaadho ayuu inaga cunaya. Waase ayaan daraan leehay, maxay ahaydana Soomaaliya ku habsatay. Ayaan darradana Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara, Ilaahay naga dulqaadan leehay anugu.
Aniga waxaan u arkaa arrinkaas waa dad nin hurdaayo hurdi ka soo kacay iska hadlayo kalaan u arkaa aniga. Dowlad dhan oo wasaarad hay'ad masiibooyin iyo maareen leh kama war hayno. Cunugii oo 5 sano jirin oo dugsiga soo dhigayan uu ka war hayo in wixii la dhacay. Ani ma ogi. Waxay ka dhigan tahay tayaxumada oo waxay ka dhigan tahay oo maaragtay xukuumad tayaxumadeeda iyo isla xisaabtan la'aanteeda ayay ka dhigan tahay inay yidhahdaan annaga waxba kama ogin. Waana ku faraxsanahay inay joojiyaan ron. Dadka Soomaaliyeed tacab bay yeelanayaan, laakiin hadda qof kasta wuxuu hamigiisa ku jiraa in macnaha uu qaxooti ugu soo cararo, kaar uu helo. Ganacsata daaro dhaadheer ku leh magaalada Muqdisho ayaa kaarar badan haysta. Anaa arkay, xataa maaha wax la sheegay. Aniga waxaan goobjoog ahaa in salaada subax meesha laga soo dheelmado, la yidhaahdo niyow hebel iyo hebel berri waa soo socota hay'adda diyaargaroowa, yacni la isku sii hoos la isku dhiibo. Marka anoo shacab ah ayaa ogaaday sidee dowladdan oo leh maaragtay hay'ad wasiiro wax oo dhan ba shaqaynaya, sirdoon leh, kama warhayo aniga. Hadda dowladdaas la xisaabtanta ayada meesha dhigtee.
Qoraalka Midowga Yurub ka soo baxa waxaa lagu sheegay in mas'uuliin ka tirsan dowladda ee dadka barakacyaasha amba kaamanka barakacyaasha mas'uulka inay lacagtaas ay lunsadeen. Marka maxaa keenaa is dhigi kartaa in lacag intaas la eg la lunsado, dadkii loogu talagalay aysan gaarin, weli ay ka baahan yihiin?
Tayaxumadu waxaa keenay oo xukuumadda isla xisaabtan la'aanta keentay. Haddii meeshii hay'addii waddanka soo gelayso la dhihi lahaa riboodkaaga aaway, maxaa ku socotaa, xagee ku socotaa, la hor socon lahaa, waxaa la musuq maasuqeen oo wasiiradii ay daba socon lahaayeen. Laakiin markii adiga iyo aniga aan heshino, anoo kaam haysta iyo adigoo xukuumadda aan heshino, aniga adeerkeen u yeeraa. Sababta waxaan leeyahay saaxibkaal iyo midkii saaxiibkeyga waxaan leeyahay imow, dabagalna ma jiro.
Qaasim Karaam, SMS TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.